Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Maxaa sababay hoosu dhaca ku yimid kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda Al-Shabaab ee ka socday gobollada qaar ee dalka? Waa warbixin warkana duhur aad ku maqli doontaan.
Qaramada Midoobay oo si kulul kaga hadashay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku guulaysatay in la xiro barihii internetka ee Al-Shabaab wararkooda ay ku baahin jireen.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo sheegay in si deg deg ah loo dhisi doono ceelashii iyo guryihii Al-Shabaab ay gubeen ee ku yaalay degmada Maxaas.
Xulka 17 jirada Soomaaliya oo maanta la ciyaaraya dhigooda dalka Tansaaniya.
Telefishinka dowladda Iiraan oo la jabsaday iyadoo war toos ah uu ka socdo.
Iyo duqeyn khasaare geysatay oo Ruushka uu ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Shaafici Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waraysigan waxaa uga warbixinaya dagaalkaasi socda wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Cariis.
Deegaan lagu magacaabo Jicibo ka tirsan degmada Buulo Barde ayaa dagaal xoog leh uu ka soconaya iminkaan kula hadlayo. Dagaalka ayaa wuxuu udhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qabtay fariisin ay Jicibi ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal oo la xiriir ayaa sheegay inay maqlayaan rasaasta noocyada kala duwan. Faahfaahin dheeri ah kamaan helin khasaaraha ka dhashay ee kala gaaray labada dhinac. Muddooyinkii dambe ayaa degmada Buulo Barde iyo hareereed waxaa ka soconayay abaabul ku aadan, iyadoo qaar ka mid a beelaha dega degmada Buulo Barde ayagana ay sheegeen inay qayb ka yihiin gulufka colaadeed iyo howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab inay ka qayb qaataan. Marka dagaalka weli lagama helin faahfaahin ku aadan khasaaraha ama dhimasho ama dhaawac kala gaaray. Dadka deegaankaasi waxay ii sheegeen in jugta ay maqlayaan iyo rasaas xooga la isweydaarsanayaan. Mid ka mid ah nabadoonada ku dhaqan degmada Buulo Barde oo la uu sheegay inay webiga labadiis dhinaceed ay kala joogaan, rasaastiina ogaa ay qaatay, balse la maqlaya mararka qaar rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xasan.
Dagaalka socdaa dadka deegaanka qayb may ka yihiin?
Ha, si fiican. Dhawaan ay ahayd mid kamid beelaha degaa degmada Buulo Barde ayaga ay dhawaan halkaa ay kaga dhawaaqeen inay qayb ka yihiin gulufka colaadeed ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, inay qayb ay ka qaataan. Senator Fartuun oo kamid ah aqalka sare oo dhawaan gaar degmada Buulo Barde ayaa beesheeda ay waxay sheegeen inay qayb ka yihiin deegaanada ay ka degan yihiin ee degmada Buulo Barde ay kula dagaalami doonaan Al-Shabaab. Taas ayay la xiriirtaa deegaanka Jicboon waxaa degan beelaha Fartuun xildhibaan senatarada ay ka soo jeedo ayaa degan deegaankaasi Jicbo. Dadka deegaankaasi ilaa iminka ay sheegeen inay xaaladooda ay markaas ku qiimeynayaan, maadaama rasaas weli ay socoto. Maanan helin qof si rasmi ay igaga warbixiyo marka laga tago nabadoon ku dhaqan degmada Buulo Barde oo ii sheegay inuu dagaalkaasi uu socdo. Saraakiisha ciidamada laisii telefoonadooda ayaan weli ku guuleysanayna qadka isgaarsiinta aan ku helo si aan markaasi aan wax uga weydiiyo sidii waxay u jiraan khasaaraha dagaalka iyo wuxuu ku bilowday iyo haatan halka la kala marayo.
Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Xilli hakad uu ku yimid kacdoonkii shacab ee looga soo horjeeday Al-Shabaab kana socday qeybo ka mid ah dalka, tuhun badanna uu ka taagan yahay arrintaas. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa? Waxaa warbixintan ku eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay wajahayaan mid ka mid ah kacdoonadii shacab ee ugu adkaa tan iyo markii kooxdaasi la aasaasay sanadkii 2007-dii. Meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka waqti xaadirkani waxay ku wajahaysaa dagaala markii hore kaga yimid beelaha, kadib cadaadisay kala duwan ee kooxda kala kulmeen. Waxaana weli dalka ka socda abaabulka dadka deegaanka ee wadaan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dadka shacabka ugu baaqday inay abaabulada lagu ballaariya dhammaan gobolada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageera ka helaya kuwa deegaanka oo markii hore kooxda dagaalka la galay ayaa deegaano badan kala wareega kooxda Al-Shabaab bishiina dhaaftay. In ka badan bil gobolada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka socda dagaalo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadii ay kaga sugan yihiin goboladaasi. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxa uu sheegay inuu qabo dagaalka hadda socda inuu yahay kii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu waxa uu tilmaamay in dagaalka hadda socda uu wax badan ka bedeli karo xaaladda amni ee dalka.
Dagaalkan hadda socda waxaan dhihi karaa waa wax loo baahna oo waktigii ku habboonaa yimid. Marar badan sida kii horaad ka dhawaajta aan galnay, dowladda iyo shacabka isla socon baa dagaalo badan galeen. Dagaaladaas badan oo shacabkuna mar goonihiisa u bilaabay, dowladduna mar goonihiisa u bilaabay, waxay keeni kareen always dhamaystir la'aan. Maanta shacbigii iyo dowladdii oo isla socda oo labaduba wada socda, laakiin hadda aan shacabkao dhan ahayn, degmooyin khaasa ah hadday bilaabeen, waanu rajaynaya degmooyin kale ka dhiman inay ku biiraan. Waxaan u arkaa guusha ugu weyn ee Al-Shabaab looga adkaan karo shacbigu inay difaacdaan deegaankooda si kasta haddii la yeelo, maxaa yeelay suurtagal maaha. Soomaaliya waa dhul weyn, inta aragtay la eg tahay. Dowladda Soomaalida ciidankeeduna ciidan yar weeye, ciidan badan maaha. Ciidanku wuxuu awood u leeyahay marka meel kastoo Shabaab joogto inuu inta weeraro ka qaado, mataqaanaa, awooddaas uu leeyahay ciidanku. Laakiin tuulo walba inuu ciidankeedu awooddaas malaha ciidanku. So tuulo walba waxaa rabaa dadka iskale markii la xoreeyo, dadka degan tuulada inay difaacdaan, dowladduna ay ku taakurayso haddii ay wax u baahdaan.
Inkastoo kacdoonadii shacab ee socday aysan sidii hore ahayn, haddana falanqeeyayaasha qaar waxay qabaan in siyaasiyiinta qaarkood ay caqabad ku yihiin dagaalka ka socda gobolada dalka ee looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa hore iskaga soo baxay deegaaniya degmooyin ay ka qabsadeen Al-Shabaab, waxaana kasoo bixitaankooda lagu aaneeyey khilaaf soo kala dhexgala saraakiisha militariga iyo siyaasiyiinta. Korneel Cali Macow ayaan wax ka weydiinay sida uu arko in siyaasiyiintu ay ku milmaan dagaalka.
Siyaasiga waxaa laga rabaa inuu dadkiisa oo abaabulo oo maaragtay, laakiinse maahan goobaha dagaalka inay tagaan maahan siyaasiyiinta. Goobaha dagaalka haddii ay tagaan, meeshaas waxa waaye dagaal ayaa ka socdo, cadow argagixisaa oo manaxaa ayaa lala dagaalamaya, isla markaasna inay maamulkii oo muxuu wasaaradda gaashaandhigga ama taliyayaashii hogaaminayay dagaalka, taliyayaashii guutooyinka iyo ururada iyo taliyihii xoogga dalka oo meesha joogo, in iyaga lagala tashta ma ahin. Waxaana waa dagaal. Dagaalkana waxa waa xeelada dagaal iyo kolba sida dagaalka loo galaayo waxaa hogaaminteeda iskale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyayaasha ka hooseeya oo maaragta uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta. Marka waxa waye siyaasiyiinta waa inay maaragtay aysan fagaaraha ee xabadda ay ka socoto iyo go'aamada ciidamada ay gaarayaan inay farageliyaan ma ahan. Waxa waaye military doctrinka kuma qorno siyaasi oo dhex taagan muxuu ahay goobaha dagaalka dhex taagan. Goobaha dagaalka waxaa iskale ciidanka iyo shacabka muxuu ahay gadooday ayaa iskale. Siyaasiyiinta waa inay dib uga baxaan iyo ciidanka waxaa la gaarsiinayan wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa shaqo ku leh.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay kala dagaalamaysa saddex aag, kuwaas oo kala ah dhanka fikirka, maaliyadda iyo dagaal militari oo toos ah, islamarkaana hadda ay ku soo dareen in ay kala dagaalamaan baraha bulshada, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Dagaalka markaan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalku ugu badnaa weji milatari oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiya dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee wakhti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen.
Kaasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan, qayb ay fikraddooda qaldan ka iibiyaan oo dhallinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan, ay ku laayaan, iyo qayb inta diidda fikirkooda ay ku cabsigeliyaan oo ay ku argagax geliyaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay u hanjabeen beelaha taageera howlgalka dowladda, ha yeeshee waxaan weli hakadgelin abaabulka ka dhanka ah kooxda. Howlgalladan iyo waxa ay ka bedeli karaan xaaladda amniga ee waddanka ayay badiis weydiinayaan dadka Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Gacal. Qaramada Midoobey ayaa si kulul uga hadashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa si adag uga hadashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay qeybo ka mid a dalka Koonfur Afrika. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyey UNHCR ayaa shaaca ka qaaday inay aad kaga walaacsan tahay dilal foolxun oo loo geystay laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwa oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo Klein Polhek oo u dhow magaalada Grahamstown ee dalka Koonfur Afrika. Labada muwaadin meydkooda ayaa la sheegay inay heleen qaar ka mid a dadka deegaanka oo u dhowaa goob dukaan ah oo ay lahaayeen muwaadiniintan oo lagu dilay. Afhayeen u hadashay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR, taa oo lagu magacaabo Laura Padon, ayaa shaaca ka qaaday inay aad kaga xun yihiin laba muwaadin oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ah laba rag ah, islamarkaana lagu dilay qeybo ka mid a dalka Koonfur Afrika. Waxaan aad kaga walaacsannahay in dadka qaxootiga ee magangelyadoonka ah la bartilmaameedsado, gaar ahaan muddooyinkii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyey, iyada oo la marayo weeraro lagu dhibaateynayo dadka oo ay geysanayaan dadka isir naceybka uu ku jiro ee nacab ajaanibta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Hay-addan ayaa sheegtay inay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee qaxootiga ah ee ku dhaqan Koonfur Afrika, kuwa oo dhibaatooyin kala kulma dadka iyagu isir naceybka uu ku jiro, islamarkaana inta badan dhibaateeya dadka Soomaalida iyo dadka magangelyadoonka ah. Koonfur Afrika waxaa ku sugan kumanaan Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku leh ganacsiyo kala duwan, waxaana inta badan ay dhibaato kala kulmaan dadka ku dhaqan Koonfur Afrika oo iyagu isir ahaan neceb dadka aan u dhalan dalka, islamarkaana ganacsiyada kala duwan ku leh.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay in la xiro barihii internetka ee Al-Shabaab ay wararkooda ku baahin jireen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa xaqiijiyey in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee kooxda Al-Shabaab lagu baahin jiray wararkooda. Qoraal uu kaga hadlayo in la xiray warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sheegay wasiir Al Cadaala: "Ilaah mahadiis, barihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay wararkooda ku baahin jireen waa ay xiran yihiin, waana socdaa howlgalku. Waa ku mahadsanyihiin shacabka Soomaaliyeed dhiirnaantooda," ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey email uu dowladda kusoo ogeysiin karo qofkii arka page lagu baahiyo been abuurka kooxda Al-Shabaab. "Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa qofkii arka bar warbaahineed oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumanayso in uu nala wadaago," ayuu yidhi wasiir Alcadaala oo ka hadlayay baraha internetka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale shirkadaha internetka bixiya Soomaaliya ayaa si toosa lagu wargeliyey inay xiri karaan oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay baraha Al-Shabaab ay ku baahiyaan wararkooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda boostada Soomaaliya. Websaytyo muddo dheer baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda hawada laga saaray, kuwaasi oo kale ah Soomaali Mema, Calamada iyo Alfurqaan, oo dhammaantood lagu baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray shirkadaha internetka bixiya in websaytyadaasi ay xiraan. Ugu dambeyntii waxaa hadda hawada ka maqan websaytyadii kooxda Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Ficiladan ayaa imaanaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayso cid kasta oo baahisa fikirka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay xirtay pages iyo sidoo kale websaytyo kooxda Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa soo wajahay culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo shacabka, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoosgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale gobolka Bakool, kuwaasi oo in muddo ay maamuli jireen. Kacdan xoogan oo shacabka ay bilaabeen ayaa u suurto gashay in ciidamada dowladda ay garab ku siiyaan shacabka, islamarkaana ay la wareegaan Deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo horey gacanta ugu hayeen kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in si deg dega loo dhisi doono ceelashii iyo guryihii Al-Shabaab ay ku gubeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle ayaa tegay deegaanadii dhowaan Al-Shabaab ay ku gubeen ceelal biyoodyo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ugu mahadceliyeen dadka ku nool deegaano ka tirsan aagga degmada Maxaas inay buddhig u noqdeen kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan tuulooyinkii hoos yimaada degmada Maxaas ay qiimeyn ku sameyn doonaan, lana dhisi doono ceelasha iyo guryihii ay gubeen Al-Shabaab.
Horta waxaan rabaa inaan isaga wada tacsiyeyno dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay dagaalkii xoreynta, dadkii shacabka ee lagu laayay heermaxaaseedka ahay. Runtii heermaxaaseed waxay ahayn dadkii dhibaatada badan ugu badan Hiiraan markay tahay Maxaas, dadkii ugu badnaay dhibaatada soo gaarto iyo dadkii ugu badnaay ee ka qayb qaata dagaalkan ee hooyada u noqday waxay ahaayeen dadkaas intaas hormuudka ka ay ahaayeen. Waajib idin saarnay waaye. Waxaad dadka tusteen inaad hormuud u noqotaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa soo marteen cunaqabateen adag oo taleefanadii aad wax ku gadanayseen maadaama ay lacag jirin, dadkii oo la laayay, taleefanadiina inaga jaray, ceelashii oo la gubay. Runtii waa adkaysateen adeegaas iyo dhibaatadaas maanta idinku dhacday. Alxamdulilaahi, maanta waa ka soo gudubteen. Baryo uguma soo gudbina, xooggiina aad uga soo gudubteen. Maanta waxaa idinla joogo hay-adihii loo qaylin jiray, maanta way joogaan, meel loo raadinayo ma lahan. Qayladaynii iyo runtii hadalladaynii iyo ciddii markaas aan la xiriiri karno, alxamdulillah, maanta way ka soo jawaabeen. Keliya uma imaanin inay assessment suubiyaan, waxay kaloo xataa jiro inay wadaan inay degmada idin dhisi doonaan, ceelashii la gubayna qaar ka midana hadda ay samayn doonaan. Waxaa kaloo la qiimeyn doonaa tuulooyinkii la gubay sida Inabaal iyo Bukur oo kaleeto. Waxaan rabnaa marka in nabaddaas maanta loo imaaday ay hirgasho, dadka colaadaha iyo dhibaatada iyo abaaraha saameeyeen inuu Ilaahay ka dulqaadaan rajaynaynaa. Maanta colaadaan ku jirnaa, colaadaasna waxaan rajaynaynaa inay dhinac naga marto.
Degmada Maxaas ayaa ah goobta uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dadka deegaanka ay is abaabuleen kadib markii Al-Shabaab ay si safmar ah ay u dileen dad shacab ah oo ku noolaa aagga degmada Maxaas.
Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa maanta la cayaaraya dhigooda dalka Tanzania. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka warameysa.
Xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa duhurnimada maanta la ciyaari doona dhigooda Tansaaniya kulanka ugu dambeeya ee heerka guruubyada tartanka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika. Xulalka Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa hore u xaqiijiyey inay usoo baxeen wareega afardhamaadka tartankan markii ay kasoo badiyeen xulka Itoobiya, balse xulalka Soomaaliya iyo Tansaaniya waxay ku hardami doonaan kaalinta koowaad ee gruubka. Haddase waxaa hogaanka gruubka u haya xulka Tansaaniya. Dhammaan xidigaha xulka Soomaaliya waxa ay diyaar u yihiin kulankan inay ka hortagaan dhigooda Tansaaniya. Rajada xulka Soomaaliya waa mid aada u sareysa, maadaama ay xulka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay guul taariikhi ah kasoo gaareen xulka Itoobiya oo martigelinaya tartanka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika qeybtiisa 17 sano jirada ee Sakaafa Under 17. Xulka Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyay ee tartankan kasoo qayb gasho waxay ahayd 2018-kii, xilligaasi oo ay fiinaalka isla gaareen Tansaaniya, balse waxaa koobka qaaday xulka Tansaaniya oo 2-0 xilligaasi ku adkaaday. Mar kale xulka Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa maanta isku guruuba, waxayna maanta oo Axad ah xulka Soomaaliya uu mar kale la ciyaari doonaa wadanka Tansaaniya. Tansaaniya maanta waxay u baahan tahay inay gaarto guul, halka xulka Soomaaliya ay doonayaan inay kasoo aarsadaan xulka Tansaaniya oo 2018-kii xulka Soomaaliya ka qaaday koobka Sakaafa Under 17, markaas oo xidigihii xilligaasi xulka Soomaaliya matalaya fiinaalka looga badiyay 2-0. Tansaaniya waxay 3-2 kaga soo badiyeen Itoobiya, waxayna haystaan hal gool oo nadiif ah, halka xulkeena Soomaaliya uu kusoo adkaaday 1-0. Labadaba maanta waxa ay haystaan min hal gool oo nadiif ah.
Xulka Soomaaliya ayaa usoo baxay wareega afardhamaadka tartanka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika qaybtiisa 17 jirada. Kadib kulankan, xulka Soomaaliya wuxuu afardhamaadka la ciyaari karaa midkood xulalka Burundi, Uganda ama South Sudan. Saddexdaas wadan labadii kasoo baxdaa waxay la kala ciyaari doonaan xulalka Soomaaliya iyo Tansaaniya. Haddii ay Soomaaliya kulankan badiso, waxay kaalinta koowaad kaga soo bixi doonaan Group A oo hadda kaalinta koowaad ku jirto Tansaaniya. Balse haddii Soomaaliya laga badiyo ama ay bareejo gasho, waxay kusoo bixi doontaa kaalinta labaad ee gruubka. Laba goorese waan usoo gudubnay wareega semifinaalka tartanka isreebreebka qaramada qaaradda Afrika. Haddii xulka Soomaaliya kulankan kulankiisa xiga ee afardhamaadka uu badiyo, waxa uu si toos ah u tegi doonaa fiinaalka tartanka CECAFA Under 17. Xitaa haddii xulka Soomaaliya koobka laga qaado, waxa uu ka qaybgeli doonaa markii ugu horeysay taariikhda koobka AFCON 2023 qaybtiisa 17 sano jirada oo lagu qaban doono dalka Algeria.
Luul Maxamuud Aadan way mahadsan tahay. Ciyaarta u dhexaysa Soomaaliya iyo Tansaniyana hadda waa ay socotaa, waxayna maraysaa barbaro 0-0, iyadoo labada dhinac in ay guuleystaan amaba dhinac inuu guuleysan karo 50-50 ay u tahay xilligan. Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan.
Markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Koox aan ilaa iyo hadda la aqoonsan ayaa u dhacay oo jabsaday telefishinka ku hadla afka dowladda Iiraan, iyada oo uu toos warka hawada ugu jiro. Qof xiran maro madow, dhabarkana uu ka yaalo sawirka hogaamiyaha dalkaas Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ku faafay shaashada telefishinka. Sidoo kale waxaa sawirka ka muuqday boor uu ku qoran yahay ereyga ah "Cadaaladda Cali", waxaana qof ka muuqda uu sheeganayaa in ay la wareegeen tabinta telefishinka dowladda. Qofkan waxa uu sheegay in ay sababtay in ay telefishinka u dhacaan ay tahay iyagoo ka cararaya sida loola dhaqmayo dibadbaxayaasha dalkaas ee haweenka u badan, kuwaasoo diidan in lagu qasbo in haweenku dalkaas xijaab xirtaan.
Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyey 17 ruux ayaa ku naf waayey kadib duqeyn ciidamada Ruushku ay ka geysteen magaalada Zaporizhzhia oo ku taala koonfur bari dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay bartilmaameysadeen saldhigyo ciidamada Ukraine ay leeyihiin. Duqa magaaladan la duqeeyey ayaa sheegay in qiyaastii 12 gantaal ay magaalada ku dhaceen wax ka yar saacad, taasi oo keentay in inta badan magaaladu ay burburto. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in 20-meeyo ruux oo kale oo duqeymahaasi ku dhaawacmay la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Zaporizhzhia. Magaaladan ciidamada Ruushku ay duqeeyeen ee Zaporizhzhia waxay ku taallaa amaba ay ka tirsan tahay gobol Ruushku uu goostay, hase ahaatee dowladda Ukraine weli ay maamusho.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.